Waxaan halkan ka caddaynaa horta inaanan tuug ahayn, inaanan mooryaan ahayn, Taleefanada dadka inaanan dhicin.
Aad iyo aad. Xitaa madaxdeenna ma aaminsano.
Wuxuu arkaa anoo ordaayo oo qoriga foorarinayo, nin hindha waaweyn oo laadar ah oo tuug ah oo filimaanta markuu ku jiro laga baqo.
Salaam saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdille, halka aad naga daawanaysan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga mid ahaydna, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay, familkiina aad ka mid tahay, meel fogaan soo gaarsiisay. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waa muuqaal kale. Waxaan ku duubeynaa meeshan quruxda badan ee aad arkaysaan, waa Silver Star. Waa meel hoolal leh, xaflada lagu qabsado, cafeteria leh oo cajiib ah. Waxaad ku aragteen filimkii aan hore u sameeyey ee taxanaha Habboon. Markastoo iman kartaan. Anyways, maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaa marti noo ah Cabdicasiis Cabdullaahi oo ah jilaa aad horey ugu aragteen taxanihii Dhaxal, haddana mar dhow sameeyey filim la dhaho Aana Qabiil oo ah filim aad iyo aad iyo aad cajiib u ah. Soo dhow, Masar Cabdicasiis.
Waa mahadsan tahay saaxiib, waa ku dhowahay channelkaaga, waana ku faraxsanahay channelka actorska inaan soo galo. Hadda leela hubaa inaan actor ahay maadaama channelka aan kasoo muuqday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkana daawanayana waan u sheegay, horaan ugu sheegay, way ogyihiin. Channelkan waxaan ku dhahay keliya waxaad ku arki doontaan dadka jilayaasha ah.
Si fiican.
Waxaa arkaysaa channelo qaar oo heese lasoo geliyo, channelo qaar oo lasoo geliyo wacyigelin. Channelkan waxaan ku dhahay channel keliya waxa waaye dadka film sameeyaasha ah, jilayaasha, sida dadka directorada ah, waxyaabahaasoo keliya aad ku arki kartaan. Marka qofkii ugu horreeyey oo toos aan usoo fariisiiyo oo aan la fariisto la sheekaystaana tahay, maadaama dee nin actor oo weliba aan isla soo shaqeynay aad tahay, jilinkiisana aan ogahay, waxaan jeclaystay samigeyna aad tahay inaan first person kaa dhigo.
Anna waan ku faraxsanahay Cabdicasiis Same inaan noqdo actorkii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey oo si caadiya channelka usoo fadhiisto. Waana ku faraxsanahay maanta inaan sheekaysanayno oo labadeennaba waxaan naqaano ama ka shaqeyno aan ka wada sheekaysanayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ka wada shaqeynay horta markii ugu horreysay taxanihii Dhaxal season 1.
Si fiican.
Season 1 horta adi saa ku heshay?
Wallahi filimka
Rolekan aad sameynaysa, ileen role waxaa sameynaysa cajiib ah oo qof walba ma helo dee role sidaas u kulkulul oo yacni waxaa jilaysay qof oo daroogo isticmaalo oo haddana bistoolad wato, wax waabinaayo oo wax dhacaayo. Yacni qof walba oo characterkaas looma doorto ilaa charactero gaar ah oo sifooyin gaara le mooyaane. Marka adi sidee ku heshay bal doorkaas horta?
Wallahi Cabdicasiis, horta si wax mucjiso ah oo aan sameeyey ma jirin saa doorkaas u helo. Actor hore ma ahayn oo la yaqaanay. Akademiyad kama soo bixin, shahaado ma haysanin. Marka waa audition aan soo galay. Shirkaduhu dadka aan film samaynta familiar la ahayn, dadka yaqaan way yaqaanaan waxay sameeyaan marka film la sameynayo audition, auditionkaasoo lagu kala xulanayo dadka actorska ah iyo characteradooda. Markaan auditionka soo galay, weliba laba audition aan soo galay. Kii koowaad waa soo galay, waxba isbedel ma jirin. Kii labaadaan soo galay, kii labaadaan aan ku helay horto. Thanks to the director and his team. Ma jirin god madow ay gacanta geliyeen, waa iska kii tijaabsadeen.
Abshir Raagi Astaan.
Abshir Raage iyo tiimka dhammaan Astaan. Waana waxaan rajeynaya inaan kasoo dhalaalay. Aniga iskuma haysta inaan kasoo dhalaalay, laakiin waan rajeynaya.
Runtii waa kusoo dhalaashay. Dadka ani markaan dadka la shaqeynayo, dadka sida gaarka u fiiriya ahay.
Si fiican.
Dadka waxay daawadaan wixii oo lasoo edit gareeyay, moogtahay, laakiin qofka markaad setka ku aragto ama soo shaqeynayo shaqadii, yani haddana adiga waxaa kuusii dheer, dadkana inay ogyihiin aan filayaa, macallin aad tahay.
Si fiican.
Iyadoo qofku markuu macallin yahay wuxuu haayaa deganaantii looga baahnaa qofka jilaaga ah, samirkii looga baahnaa, yani wuu carbiyeysan yahay sida qof oo inta daaqad laga soo qaaday oonan tarbiyeysnayn inta set laka dhex keeno maanta dhanka boodboodkiisa iska badan yahay maada ahayn oo nin degan oosh loo dira kasoo baxay ahayd. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay qof noocaas oo kale ah, filimadaas isu jecel inaan horta la soo shaqeeyey. Waxaan rabaa marka maadaama aad tahay nin macallin ah sidaan sheegay, doorkaas oo ah door oo saameyntiisa gaarka leh, aad shakhsiyan sidee kuu saameeyey?
Wallahi aad iyo aad horta ii saameeyey. Maanta qof walba oo halkan daawanayo, fursaddii ugu horreysay waaye film samaynta kadib aan horta dadka soo hor fadhiistay. Waxaan halkan ka caddaynaa horta inaanan tuug ahayn, inaanan mooryaan ahayn, taleefanada dadka inaanan dhicin.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada aaday horta u fahmi karaan, dadka dhalinyarada ahoo filimaanta iyo filimaanta Hindiga. Waxaa horta aad u fiican Soomaalida ay ugu fiican tahay filimaanta Hindiga oo weliba la turjumaya daawan jirnay.
Xoogaa markii dadka arrimahaas xoogaa ka ag dhawaawo horta way fahmeen. Sidoo kale dhallinyaradana aad ay ilbax u yihiin, laakiin weli waxaa jiro dadka qaar oo dad waaweyn u badan iyo familada markay ku arkaan waxaan adoo sameynaysid waxaa culeys badan. Shakhsiyanna aniga maadaama aan nolol kale, career kale oo macalinimo aan ku jiro oo aan macalin jaamacadda lectures iyo casharo ka bixiya aan ahay, aaday ii saameysay oo waxaa waaye ardaydayda iga saameysay, shaqadayda iga saameysay, inkastoon wax culeys ahoo shakhsi ahoo weyn kala kulmin, laakiin waxay noqotay markii la arko in fiiro labaad la ii celiyo. "Hey, Ninkaan macalin soo ku yahay, ninkaan waa tuug."
Oo tuugi.
Mararka qaar marka jaamacadda kalaasyo cusub la igu soo qoro oo kalaasyaha aan weli is arkin oo weli wada shaqaynin, ardayda way yaabaan, ninkan filimaantaan ku daawanaa waa tuuge.
Sidee macallin
Sidee haddana macallin u yahay? Markaan isbaran laakiin oo wada shaqeyno, maado u dhigo ama wax koorse aan ka wada shaqeyno, ardayda waxay dhahaan maasha Allah, waa wax wanaagsan. Marka niga waddada markaan maraayo kale tuugii qofka hadduu arko marka anoo oo aan balwad lahayn sida caadiga noloshayda rasmiga, anoo aan wariiri ahayn oo Cabdicasiis ah.
Wariiri,
Wariiri wuxuu ahaa character name filimka dadka Ahaa daawaday.
Wariiri ku jira.
Sidoo kale anoon balwad lahayn, anoo jaad cunayn, anoo teleefon islaami dafayn, anoo qof caadi ah, dadka markaa kulanno fiiro labaad ay ii celiyaan. Marka xoogaana hadda baraarugaas waa jiraa, filmaan badanaa soo baxay. Adiga hadda ilaa filimka saddexaada ka shaqeyso hadda filimkaaga Mahuraan oo doorka koowaad oo hogaaminta aa leedahay. Marka hadda baraarug fiican aa jiro, laakiin markii hore way isaameysay, waana ku tashanaya inay isaameynayso oo saana ay noqonayso.
Aad iyo aad, waana ku faraxsanahay inaad ku dhiiratay inaad door noocaas oo kale qaadatid. Doorkaas oo kale ma sahlano. Waxaa jira muuqaal aad TikTok-gaaga soo dhigtay markii uu taxanaha season 1 dhamaaday oo kale, Dhaxal markii season 1 saas u dhamaaday, oo aad tiri waxaa jirto scene adiga saaxiibka Lukaan oo xabada kugu dhacayso, waa qaylinaysa, waxaa leedahay "Saaxiib, i badbaadi, i badbaadi," uu kaa cararaa marka.
Si fiican. Si fiican.
Marka yani TikTok waxaa uga hadlaysay nimayo ani ma dhiman, waa dhimatay, see ku socotaa lidhaha tiri. Marka TikTok muuqaalkaas ku arkay, bal asagana iga sheekay sheekadaas.
Aad iyo Nin waxay ahayd haweenka lasoo saaray scene-ka xalqadda uu ku jiray, xalqadda 14aad. Filimka season 1 wuxuu ka koobnaa 15, xalqadda 14aad ay ku jirtay in xabad lay u dhuftay. Marka kadib aadaan u qiiliyey dadka, marka waxay moodeen horta inaan dhintay. Ma aqaano si fiican aan u sameeyey mase wax kalaa jiro dadka. Marka subaxnimadii aan soo baxay, ragaan asxaabnaha is soo raacnay, waxaan soo aaday xeebta. Subax hore ahayd, jimce ahayd, habeenkii jimcaa lasoo daayay filimka oo khamiis baxaysa. Qof walba oo i arkay, askariga checkpointiga taagan, qofka i arkay ee caadiga, qofka xeebta intaan joogay arkay, su-aal isku mid ay weydiinayeen: "Waa dhimatay, see u socotaa?"
See u socotaa saaka? Oo xalaa dhimatada.
Ani xataa waa shakiyey marka.
Marmar astiri waa dhimatay.
Kadib inaa cadday ay noqotay oo dadki la hadloo dhaho, "War horta ila kaftama, laakiin waa dhimataydaan haliga ilaaliyo."
Sababtaa saameynay leedahay markii Qofkii tusaalahaan oo kale, ani waagaan aan Habboon sameeyey oo aan Axmed jilaayay Shabeel Naagoodka, yaa waxaa jirtay character gabadha oo waxaa jirtay i jeclayd, anna kuwo kale aan ku dawaday oo aan hoosta ka watay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Gabadha atriishada Habboonna markaas waa rabay.
Waa xariiftamaysa.
Waa xariiftamaya, marka waxyaabaan isku dhex waday. Heer waxaan gaaray naagtii ama gabadhii waddo iga hor imaataba ay tiraahdo, "Waryaa, naaga badnida horta." La imaago.
Si fiican.
War gabdhaha ilmadow waa iska ilaali inaan film sameynaya, yani way ka hoos baxday dadka. Marka Soomaalida horta ma dhowo oo laakiin way soo dadaalayaan, way la soo qabsanayaan film sameynta iyo in ay tahay doorkan aad jilaysid keliya inaadan adiga shaqsiyan ahayn, aad matalaysid qof sheeko nin uu qoray oo ama dhacday ama soo jirtay ama dhici doonto, Inaad naf gelinaysid oo qof nool aad ka dhigaysid oo wax qoraal lahaa.
Aad iyo aad. Ama dhici karto. Si fiican.
Marka waa horta waa kaaga mahad celinayaa inaad taas dhaxal aad iga sheekaysay. Waxaan u guda gelaynaa filimkii dhawaan aad soo saartay oo la dhahay Aana Qabiil. Runtii filimkaas dad badan oo aad u taabtay. Ani ahaan markaan daawanayay, yacni filimada Soomaalida hadda loo baahan yahay in lasoo badiyo inay tahaan aaminsanahay.
Si fiican.
Aasaas yani dad jilaay ahaan markaan dhankeeda ka fiirinana in film noocaas oo kale aan soo saarno muddo 30 iyo dhowr sano ah hadda Soomaali ay aana qabiil iyo qabyaalad iyo dagaal sokeeye isku leynaysaa. Dhalinyarada hadda da'deenna ahna yani dowlad Soomaaliyeed mana arag.
Si fiican.
Waxaan u baahana marka waxaa waaye inaan anaga afkeennii iyo adinkeenii iyo jiliinkeenii aan wadanka ku dhisno oo aan dadkii Soomaalida iskugu keenno. Marka filimkaas adiga aad sameynaysay, marka lagu yiri filim aana qabiilaa sameynaysaa, bal ka Cabdicasiis ahaan sawir noocee kusoo muuqday, sidee dareentay?
Wallahi niyo horta waxaan u mahad celinayaa directorkii filimkaas, Cabdisiyaad oo saaxiibkay ah iyo dhammaan actorska filimka ka qayb qaatay iyo crewga.
Cabdisiyaad.
Dadku horta waxay arkaan Cabdicasiisow actorska shaashada imaado xidigaha noqdo, laakiin shaqada waxaa qabto rag adag oo kaamirada gadaasheeda iyo codka gadaasheeda waxaa jooga crew badan oo la-aantood waxna ay qabsoomeen.
Sax sax Aad iyo aad.
Marka waa u mahad celinaa horta qof walba oo ka qayb qaatay.
Dhammaantood.
Horta maalintii ugu horreysay oo la ii sheegay in filimkaas aan samayn doono, yaabay ila lahayd. Ma ogeyn filimka inuu horta sidaa noqon doono. Maanta uu soo baxay, waqti hore ay ahayd, muddaa u dhexeysay soo saaridda iyo duubidda. Sida dadka filim faanta ka shaqeeya ay ogyihiinna, shaashadda filimka inuu imaado ilaa sheekada waxaa u dhexeeya shaqo badan. Mar waxaa la joogaa pre productionkii, mar waxaa la joogaa post productionkii, mar waxaa la joogaa productionkii, marba waa shaqo.
Ah, marba heeray maray sheekada.
Marba heeray taagan tahay. Marka markii la ii sheegay, aniga iyo saaxiibkay Lokan iyo tiimka filimkaas la sameynayna Gacmo, hal marna loo wada sheegay.
Gacmo,
Waxaa xasuustaa directorka wuxuu dhahay, markaan reer Xamar iyo dhalinyaro caadi ah oo labisan waa ka baxaysaan, reer gobolaa noqonaysiin, macawisiina xiranaysiin, haa, waa safraynaa.
Sax sax Balcad aadaa.
Balcad oo filimka meesha ku sameynay aheedaa u safraynaa. Markiina la dhahay waa yaabaneen, xataa timaha iyo qaabkay noogu jaran yihiin in wax laga bedelo oo ay soo bedel, dharka xiran jirnay inay isbedelaan oo waxaas dhan aan sameyno aan ka wada hadlaynay. Marka la ii sheegay, maadaama aan hore wax usoo sameeyo, nin film sameynta xoogaa ku dhex jiray aan ahaa, horta waa sina waa ugu farxay, sina yaabay ila laheyd. Sidoo kale mar walbana waxaan filayay fariin inaan gudbinayno. Haddii aanada qabiilka aan dhiirigelinayno, problem ay ahaan lahayd, laakiin hadda dhinaca aan ka fiirinayno waxay ahayd inaan wax wacyigelinayno. Qof walbo filimka daawadana waxaan rajeynaya fariinta inuu qaatay oo sida anaga aan ka rabnay ay noqotay.
Ay u gaartay. Maadaama lagu soo jilayay meel gobol ah, meeqa maalin camal ay ku qaadatay inaad gobol soo seexataan?
Waxay nagu qaadatay muddo 8 maalmood ah, isbuuc iyo maalin. Weliba aniga waxaan ka mid ahaa, ma dhammaysan isbuucaas, xoogaa shaqa safaraan kasoo galay marka filimka la sameynayay, haddana waan sii safray. Shaqooyinkayga caadiga ahaa marka ee Cabdicasiis ahaan aan qaban jiray oo film sameynta ka madax banaanaa, waxaa culeys badan iga haystay. Marka ani sceneskayga markay ii dhamaadeen, 6 maalmood ay igu dhamaadeen, waan soo safray. Tiimka 2 maalin ay marka iga dambeeyeen. Ilaa 8 maalmoodaan marka aan guurnay oo meeshaas aan joognay oo aan deganayn oo film ku sameynaynay. Dad badanaa nagu soo dhaweeyey oo degmada Balcad joogo, nin saaxiibkay oo agaasimay Cabdullaahi Shuuriye la dhaho oo agaasimaha dalxiiska degmadaas ah, iyo qof walba oo Balcad joogo si fiican horta noo soo dhaweeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah,
Yani horta anaga Soomaali ahaan, ma ogtahay, hadda Xamar le wax ku sameynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan u baahannaha waxaa waaye in gobollada aan tagno oo aan magaalooyinkii kale soo muujino.
Si fiican.
Haddii waxaan aaminsanahayna uu dalkan nabad ahaan lahaa oo meelo meelo badan la tegi karo, inaan meelo badan filmo kusoo sameyn lahayn. Waan rajeynayaa in saas oo kale ay dhacdo, filmo badan saas oo kale aan kusoo sameyno. Filimkaas waxaa jiray character ka mid ah oo mar dhow asagana u geeriyooday fariintii uu diraayo oo kale, oo BBC xataa soo qortay, adi xataa dadka u tacsiya ka mid ahayd.
Si fiican.
Horta ka jilaa ahaan, markii lagu dhahay qof kula sameeyey filimka yaa dhintay, habeenkii ugu horreysay maqashay, see dareentay? Bal dareenkaaga.
Wallaahi horta Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Ninkaas odagaa waxaa la dhihi jiray Guudey Maxamed Geedi, nin akhyaara uu ahaa. Waxaan isku baranay filimkaasaan isku baranay. Wuxuu ahaa nin ciidamada iyo tiimka amniga ee nagala shaqaynayay filimka, maadaama meel xoogaa gobol ah aan ku sameynaynay. Mar walbana aan laga maarmin film haddii la sameynayo, kaamarooyinkii, qalabkii, wixii qaaliga ahaa, dadkii hubaan isticmaalaynay filimka, qoryaa ku jiray. Nin wuxuu ahaa marka akhyaar ahoo isku dubarid fiican iyo howl fiican lahaa. Haddana directorka uu u gartay inuu filimka fariintiisa diro, maadaama uu nin qabyaalada naceeb ahaa, nin daacad ah oo fiican uu ahaa.
Qabyaalada neceb
Muddaan isla shaqaynaynay, intii waxyaabihii intuu noolaa oo isla shaqaynay aan ku xasuusto waxaa ka mid ah, wuxuu aad iyo aad iiga caawiyey qoriga sida loo qaado. Aniga askari ma ihi, nin shacabaan ahay, dhallinyaraan ahay, hub ma isticmaali jirin noloshayda caadiga, walow aan Muqdisho ku koray oo aan korayay xilli dagaale ay jireen.
Aad iyo aad.
Haddana sida runta ah markay noqoto qori in la qaado iyo waxaas, ma ani nin wax barta oo waxaan iska ahaa caadi ah.
Macallin oo macallin.
Macalinna noqda, haa, waddo kala qaaday. Marka laakiin at least qoryaha iyo xoogaa faham fiicanaa ka haysanaa Soomaalida oo dhan aan saas iska Xataa hadduu qofka qurbaha ku dhasho, qofka Soomaaliga qoriga iyo hubka wuxuu ka haystaa fikrad fiican.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Fikir uu ka haystaa.
Ma warkaa yareenna waxaana loo iibin jiray bastoolado kuul ay ku jirto oo xabada laga rido oo kuushaas laga ridaa loo iibin jiray, iyo mid baaruud ay ku jirto iyo qoryo.
Sax, sax.
Marka nolosheena hor saas ka mar, laakiin sida saxdaa qof marka la eriyanayo kale, la bursanayo, qoriga sida loo qabto, qoryaha marka la rabo in qof loo gambado oo la khiyaamo oo la dhagro sida loo ilaaliyo, qoriga sida loo qabto marka qof lagu aadinayo, waxaas horta aad iiga caawiyey. Wuxuu arkaa anoo ordaayo oo qoriga foorarinayo, way qabtay. Marka wuxuu dhahay, Qoriga ha foorarin markaa qof ku bursanaysid, qoriga waxaa ku aadisaa qofka Si haddii rasaas lacala in la rido loo baahdo.
Qofka aad ceyrsanaysid.
Sidoo kale waxyaabahu itus waxaa ka mid ahaa waqtiyo hore dhaawacay soo gaagaaray iyo hubka sida uu kala yaqaano. Nin waayo arag ah, akhyaar ah, degan, sheekadiisa aada ka caajisayn uu ahaa. Haddaa su-aashaadi marka usoo noqdo, Ilaahay ha u naxariiste.
Naxariisto, Ilaah naxariisto.
Horta aniga waxaan ahaa, sidaan u malaynayay, qofkii ugu horreeyay tiimka geeridiisa hor maqlay. Wuxuu dhintay filimka markaan sameynay dhowr bilood kadib. Filimka waa duubnay, waa soo noqonay, asagana noloshiisii kaluu sii galay, xiriir ma lahayn. Markaas kadib waxaa isoo wacay habeen xilli dambe ahoo 8 saac habeenimo ay tahay nin saaxiibkay oo hadda aan halkan ka sheegayo, Cabdullaahi Shuuriye la dhaho, agaasimaha marka Ha, agaasimaha dalxiiska ah.
Oo dalxiiska ah.
Cabdullaahi wuxuu dhahay, "Niyahow, ninkii odayga ahaa ee filimka isla sameynayseen waa la dilay, aana qabiilaa loo dilay." Runtii waa naxay. Habeenka inta ka dambeysay ma seexanin. Waagi wuxuu ii bariyey anoo soo jeedo. Kadib anna waxaan sii gaarsiiyey tiimkii kale iyo crewga ilaa directorka ay gaartay. Waa u tacsiyeyneynaa, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisa iyo asxaabtiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaah u naxariisto, Ilaah u
Fariintii uu diraayay oo ahayd aanada qabiilka siinuu ku jiray, dadka filimka daawaday, dadka daawan doono, siin waxaa jiray yar filim ku jiro oo gacma la dhaho aan haa oo Saalax sameynaya.
Gurigu gelaa kadib.
Kadib waan kasoo daba ordayna.
Waxaa u ceersanaysiin le ninkan miskiinka.
Aad iyo aad. Wuxuu ninkaa miskiinka oo maqaayadiisa iska shidanaya, maxaa ka rabtaan?
Asagoo weliba markaas raadiyo haysta umaleynaa.
Aad iyo aad, raadiyo gacanta ku haysta. Anaa marka u jawaab waxaan leeyahay, ninkaani reerkiisa maalin walba dadkeenay dilaan, annagana ma fiirsan karnay, waa dilaynaa.
Adaa u
Markaas wuxuu ninkaan iska dhaafa. Marka waxaa la ii sheegay inuu safray gobolka Shabeellada Dhexe meel ka mid ah lagu dilay. Kolley waa wax aad looga xumaado. Waa fariintii wuxuu ka qayb qaadanaya aanada qabiilka in la joojiyo, asagaa waxaa loo dilay aanada qabiilka.
Wax aad looga xumaado waaye. Soomaalideennana waxaa waaye horta aanada qabiilka markii la dhaho aadan yani shakhsiyan Soomaalida maa saas u samaysan waa fahmi waaye, laakiin markii qabiil la sheego Soomaalida aad ay u xiiseysaa.
Si fiican.
Yani waxay ku helaan ani ma aqaan. Kolley waxaan rajeynayaa fariinta aan dirayno always waa un in qabiilka laga koro oo wax la barto oo dal Yani waxa wax lagu noqdaa adduunyada waxa waaye adduunyada hadda marka wax la xisaabinayo, wadamada horumaray oo kale, yani waxay miiska soo saaraan dhaqaalihii iyo waxyaabaha ay wadankoodu hadda dadaa waxay soo saaraan bis qamadi.
Fiican. Si fiican.
Wadankeena wuxuu soo saaraa qamadi arule. Yani waxaa meesha la imanaya, laakiin wadankeena anaga Soomaaliya waxaan soo saarnaa, Soomaaliya qabiil ay soo saartaa reality marka laga hadlo, ilaa wax qabad kala ma hayno. Marka waxaan rajeynayaa in fariinta aan dirayno always ay noqoto in qabiilka laga koro, wax la barto, mutacalimiin la noqdo. Maadaama macallin aad tahay, haddana jilaa aad tahay oo fariintaadii qaab tababar macaliniman aad ku gudbinaysid, qaab jiliin aad ku gudbinaysid, markii tusaalahaan oo kale lagu dhaho qofaa aana qabiil u dhintay, oo adigoo weliba ah qof macallin ah oo fahamsan yani heerka ay jaahilnimada gaarsiisan tahay oo looga gudbi karo in wax la barta ah, yani dadka Soomaaliyeed fikir noocee ka heshaa marka saas oo kale, adigoo nin dhalinyaro ah weli booskii adoo qof macallin, maadaama waagi hore macallin markaan dhahan qof weyn oo professor oo aan dhihi jirin.
Aad iyo
Adi nin dhalinyaro tahay weli, isku da-aadaan nahay, professoraa tahay, jaamacadaa dhigtaa, yani sawir noocee ku muuqanaya, heer intay joogaan Soomaalida waxbarasho aan, bal markaas qiimeyntaada?
Wallaahi Cabdicasiisow, Soomaalidu horta qabiilka marka la dhaho ma soo dhowin. Dadku waxay u maleeyaan qabiilka inuu baadiyaha ku haray iyo miyiga iyo meelaha fogfog, laakiin magaalada wuu yaalaa oo social media wuu yaalaa oo siyaasaduu dhex yaalaa oo wuxuu dhex yaalaa meelaha caadiga ee dhalinyarada ay dhex joogto. Walow dadkan hadda magaalooyinka ku koray ee dhalinyarada ah qofna qabiilkiisa qof kale ka doorsanayn, haddana maanta laba qofood oo gaajoon hadday imaato oo labada qofoodba baahi isku mid ay sheegtaan, waxaa laga yaabaa in loo xaqliyo qof walba qofka ku qabiilka ah. Saas markay joogto wax xunba ma aha. Qabiilku hadduu yahay wax laisku caawiyo, aad dadkaa kuu dhow inaa wax tartid hadday tahay, laakiin waxaa qalad ah qabiilkaaga markaa ku dulmisid, qof kale ku dulmisid ama qof kale ku fogeysid, markaasay xuntahay.
inaad qof ku fogeysid ama
Marka I feel bad markaan maqlo qof Soomaali ah aana qabiil loo dilay. Waxaan xasuustaa inaanan weli soo dhoweyn oo meeshaa rabnay aan joogin.
Aanan
Waxyaabaha qabiilka uu aad ugu foolxun yahay waxaa ka mid ah laba qof oo waxaa isdilaysa isku nolol ah oo baadiye isla joogto oo nolosha geel iyo beer iyo wax aan maanta sii weyneyn isku qabsanayso, ama dhul lama degaanoo xataa cidlo ah isku qabsanayso.
Waa sida hadda day filimka adiga hadda aad matalaysay, waxaad kula dagaalaysay dadkan, annagaba dadkeena baadihii yani dadkooda ku laayaan, macnaha tuuladan yar nin joogo oo ay ninkaa isku qabiil yihiin yaa waxaad rabtaa inaad u disho ninaan meeshaba joogin.
Si fiican.
Ma fahamtid?
Waana sida dhacdo.
Waana sida dhacdo badan.
Waana sida dhacdo.
Marka doorka jiliinka usoo laabto, marka hadaytan waxaan hore usoo sheegay in doorkii dhaxal lagu qaatay positionkan oo aad ii sheegay qofka waabinaysid oo bistoolada wadatid, haddana kan waxaa lagu qaatay doorka ugu adag oo ultimada xitaa Ninka adaa soo qabanayo oo Miskiinkii meesha ka cararay adaa soo qabanayo, gaariyaa kala soo degaysaa, kadib qabrigiisi haddana sawir ku dulgelaysaa.
Fiican. Si fiican.
Micnaha doorkaas haddana in lagu qaato oo yani ilaa macnaha waxa ka dambeeya rabaa in ogaado.
Nin wax weynba ma aha. Waa iska fool xumadeydaan u malaynaa.
Maya, wallahi falxuma ma falxuma.
Waxaan ahay marka la fiiriyo, ani hadda haddii adiga director aad taho rabtid inaad film ii dhiibtid, ma umalaynaya inaa ii dhiibi lahayd meel degan oo naxariisa, ma umalaynaya inaa ii dhiibi lahayd, walow shakhsiyadeeda ay tahay si kale.
Maadaama aad ay kuusoo hormareen labadaas, horta waxaa is leedahay tiile lagu dhiibi doonaa. Laakiin aniga waxaa midaan aaminsanahay, ayadoo badanaa characterka lagu qiimeeyo sida uu physically wejigiisa yahay iyo sida codkar uu yahay iyo dee qof markuu wax waabinayo waxaa la rabaa qof codkara.
Tiile lagu
Nin dhanoo character loo dhiibay inuu wax dilo oo kale oo sidii cod normal ku hadlaya lama rabo. Yani cod weynaa la rabaa oo dhiiran. Marka qof waxaa u baahan tahay Indhihiisa ay soo baxayaan oo laga baqi karo.
Si fiican.
Marka doorka asaga haddana in mar labaad lagu dhiibo waxaa waaye dadaalkeeda waa aad leedahay. Marka Cabdicasiis ahaan, marka hibadan goormay kugu dhalatay horta?
Warne ma ogeyn ba aniga. Weliba runta maanta halka aan ka sheegay, ani jiliin inaan soo galo, dadku waxay dhahaan waan ku riyoon jiray. Ma ku riyoon ba aniga. Waxaa jiro nin saaxiibkay oo halkan aan ka salaamayo oo la dhaho Injineer Cabdishakuur Axmed Cabdulle. Cabdow uu ku magac dheer yahay. Maalinkii filimka Dhaxal season 1-kiisa auditionka dadka loo qaadanayay ayay shirkadda Astaan waxay soo baahisay inay rabto aktaro iyo jilaayaal filim u sameeya. Cabdishakuuraa ii soo diray, wuxuuna igu qasbay inaan iska diiwaan geliyo.
Sidee ku gashay?
Wuxuu aaminsan yahay Cabdishakuur waa saaxiibada. Waxaa jiro adduunka waxaa ugu qaalisan, Cabdicasiis, oo saaxiibtinimada. Qofku markuu aaminsan yahay wax adi aad iska aaminsanin markuu kaa aaminsan yahay.
Maya, qofka saaxiibkaaga ee kuu dhow waxbuu kaa dhex arkaa.
Aad iyo aad.
Always saaxiib fiican haddaa haysatidna, wadada uu kaa dhex arkay iyo kugu dhiirigelinaa.
Aad iyo aad. Marka aan ku wadee, Cabdishakuur wuxuu dhahay filimkaan iska diiwaan geli, waana hubaa lagu qaadan doonaa. Ani ma hubin, asaga wuxuu dhahay waa hubaa, waa soo bixi doontaa, jiliinkana meelaa ka gaaraysaa. Waa rajeynaa Cabdishakuur hadalkiisa inaa Ilaahay ii rumeeyo oon meel fiican ka gaaro.
Sax, insha Allah.
Laakiin wuxuu ogaa inaan talent leeyahay, wax samayn karo, wax jili karo. Shaqada jiliinka marka maba ahaynba wax saas usii fogo aan ku riyooday oo aan muddo ku haminaya maba ahaynba. Saasaan kusoo galay season 1 Dhaxal markaan sameeyey, kadibna characterada noocaan ahoo xoogaa dadka in la dilo iyo dad in loo dhaarto iyo aan kusoo baxay. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaan sheekeysanay directorkii filimka Dhaxal oo adigana aan ku jirtay labadiisa season, anigana season 1-kiisa aan ku jiray, 2-giisa waxaa waaye lama yaqaano, calaama su'aal weyn, calaama su'aal weyn aan ku gadaaman.
Insha Allah. Aan nooga faa'iidaystay, two-na mar dhow soo bixi doonaa.
Aad iyo aad.
Sidaas lala sii socda insha Allah.
Insha Allah. Dadka waxaa aad ay u sugayaan, maalin walba waa la weydiiyaa.
Aad
Warri adiga waaba dhimatee, dadkii kale horta 2-gii ma soo wadaan? Waxaan dhaha marka haddaan dhintay say ii weydiinaysaa ma ogi, laakiin mar dhow insha Allah tacaala wuu soo bixi doonaa.
Insha Allah. Insha Allah, wuu soo bixi Sax.
On the way waay.
Director ka sheekaysta.
Directorka ka sheekaysan, Abshir Raaga, saaxiibkay, halkaan ka salaamayna asagana.
Salaam, salaam, salaam.
Waxaan ku dhahay see iga dhex aragtay director Wariiri magacaas iyo characterkaas? Waxyaabihii uu ii sheegay marka waxaa kamid ahayd codka. Wuxuu dhahay tuuganimada iyo qamarjinimada waxay u baahan tahay cod ha fadhiyo oo marka waxyaabihii uu qanciyey waxaa kamid ahayd laba shay. Horta kow, wuxuu iiga sheekeeyey dad characters xun matalo adduunka, laakiin aan ahayn noloshooda. Waxaa kamid ah nin Hindi oo hadda magacii waa iloobay, nin Hindha waaweyn oo laadar ah oo tuug ah oo filimaanta markuu ku jiro laga baqo, laakiin caadiyan noloshiisa xataa lacagta uu jilinka ka helo agoonuu ku koriyaa, meelaha agoonta iyo waxaas ku bixiyaa, laakiin markaa filim ku daawanaysid Waa nin aad u xun haa character ahaan.
Waa ka baqaysaa. Sax.
Sidoo kalena waxa labaad oo aan ku qaatay oo kula dhiiraday roolkaas waxay ahayd fariinta uu diraayo dhammaadka inay tahay waxa ha laga foojignaado ee aysan ahayn fariinta ah hala soo galo tuuganimada iyo dhaca. Iyo maanta waxaa jiro dhalinyaro caadi, Wariiri waxaa waaya qof bulshada ka mid ah, mooto wato, dad ka dhaco, jaad cuno, aan ahayn qof fiican ahayn.
Qof yani shakhsiyaadka caadiga maalin walba aan aragno waa.
Waa qof ka mid ah waaye. Maalin walba waxaa aragtaa social media, qofkan waa lasoo qabtay asoo dad ka dhacaayo, qofkan waa lasoo qabtay asoo dad dhibaateyna. Marka waxaan leenahay waddadaas meeshaasi ku dambeysaa. Bastoolad caag ee qofka intuu qaato dad ku dhaco, maalinta dambe wuxuu ka hor imaanaya qof bastoolad runa haysto, dhibaana gaari doono.
Waxaa xasuustaa hadda ka hor markii trailerka markii lasoo daayay, siin waxaa jiray oo adi iyo Luukaan waxaa baraysaa bistoolada si loo rido.
Si fiican.
Yani sida shakhsiyadaada caadiga bistoolada ma taqaanid, laakiin Luukaan sida uga dhaadhicinaysid macnaha bistoolada markii la fiirsho, waxaa is leedahay, "What the fuck, ninkan ya." Marka Abshir Raage inuu kaa dhex arko characterkaas cajiib waaye. Yani wuxuuna ku fiican yahay Abshir Raage waxaa waaye yani qofka si fiican u arkaa.
Ani season 2 markaan sameynayay, season 1 markaan sameynayay Dhaxal, intuu ila fariisto wuxuu dhahay, "Niyahow, sheekada markaan qorayay magacaaga meeshan aan ku qoray."
Si fiican.
Waana kaa dhex arkaa, waana kasoo bixi kartaa. Soo ma garan? Marka Waana sameeyey.
Waana samaysay.
Markaan si u fiirshana mar walba waan ku dhahaa, abaalun igu leeyahay. Waa filimkii Habboon directorkii aan la sameeyey, haddana Dhaxal aan la sameeyey. Intaan ooga mahad celinaya. Marka Cabdicasiis, horta markii film sameynta iyo jiliinka iyo laga soo tago, nin macalina tahay. Soomaalidana sidaan aragnay hadda fariintii aana qabiilaad u dirtay, dhanka kalena waxbaad ka bartaa. Soomaalida sidee u muuqdaan film sameynta markii sidee u arkaan bal dhankooda next 5 years ilaa heerkay gaari doonaan markaa qiimayso?
Ah, horta wax fiicana ii muuqdo. Maanta meelaan joognaa, shalay filimaan ma jirin. Maanta waa la hardamayaa, shirkadaana filim soo saarayso. Hadda waxaa hal sano gudihiis kusoo baxay filimaan badan. Hadda filimka Shabakada oo shirkada Asal leedahay, filinkaagii Mahuraan oo shirkada Bili Media soo saartay, Dhaxal oo haddeertaan filin uu balansan yahay, midna hadda lasii dayn doono, laba filin ah.
Dhaxal.
Marka waxa waaye waa suuq fiicanay filim samaynta Soomaalida industrygaas leeyahay. Welina waxaa ku baaqaynaa dadku inay soo galaan. Aniga waxaan ka mid ahay iyo adigaba dadka tusaalaha nool u ah filim samaynta inay tahay wax dadka laga bedeli karo, meel dadka wax looga sheegi karo.
Hadalka adaa watee, xitaa madaxdeenna ma aaminsano, yani ma aaminsano in filimada ay yihiin meelaha ugu badan ee dakhlina laga samayn karo oo dowladda ay dakhli ka samayn karto, haddana ay dadka ku wacyigelin karto oo siday rabto ay wax ugu sheegi karto maanta bulshadaas.
Si fiican.
Maanta haddii ay shaqo abuuris ay noqon kartaa oo dhalinyaro badanaa maanta haddii la dhaho audition aa jiro, 10,000 iyo 20,000 oo dhalinyaraa soo dalbanaysa oo dalka u wada dhalatay oona waddan kale u dhalan. Maanta aad dhehinin ninkan Kenyan waa aad dhehinin, ninkan aad dhehinin Indian waa aad dhehinin, kulli Soomaali waa dhalinyaro ah magaalada jooga.
Si fiican.
Marka number one shaqo abuur ay noqone, number two haddana wacyigelin waa.
Aad iyo aad.
Number three waxay samayn kartaa dhaqaalay ka samayn kartaa. Maanta haddii ay dowladda ay intay shaleemo weyn dhisto oo ay markii dhahdo ay dhahdo filimka lasoo bandhigo, nin walbo $2 ama $3 laba waxay xitaa haddii $5 ay dhihi karin, yani lacag badan ay ka sameynayaan, ma fahanti?
Aad iyo
Yani inay dowladda maalgeliso oo iskuulaad oo filimada lagu barta ay sameyso, yani dalkeenna madaxdooda xitaa taasay u baahan yihiin inay arkaan.
Aad iyo
Oo keliya shacabka ma ahane, waxaa u baahan in madaxda ay fahmaan filimada. Waana ku mahadsan tahay horta inaad maanta aad kasoo qayb qaadatay casuumadan ku fidi, aad iga ogolaatay inaan barnaamijkan kugu casuumo. Waana kaaga mahad celinayaa. Fariinta ugu dambeyso aad dirayso oo Soomaali u diraysid maxay tahay, Cabdicasiis?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Intaan fariinta u dambeys diray maanta dhinac waxay weydiineysay, maadaama aan wada sheekaysanayno oo halkaan uusan waraysi ahayn, waxaan rabaa inaan markaa horta su'aal ku weydiiyo.
Okay, Ogola, ogola.
Haddaa ogashahay.
Ogola.
Nin actor aa tahay, so far filmaan badan sameeyey. Waxaana ka mid tahay dadka U biyo cab su-aasha.
Aan u biyo cabay.
Maadaama nin actor oo filmaan badan sameeyey aad tahay, waxaa ka mid tahay horta aan kuu sheegay ee qofku intuu nool yahaa loo sheegaayo, dadka Soomaalida ahee jiliinkooda aan la dhacsanahay. Umana sameynaya inaan isla joogno, inaan saaxiib nahay. Waxyaabo badanaa hore iskula sameynay. Waxaan ku arkay adoo set la joogo, camera iyo intaasoo crew ah, intaasoo dad aad la shaqaynaysid. Runtii horta waan kugu dhiirigelinaa inaad hore usii socotid careerkan iyo noloshaan aad ku guulaystid. Intaas marka la su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, film samayntu waa nolol kala duwan. Mar waxaa soo ahayd Axmed oo filimka Habboon, mar waxaa ahayd filimka Dhaxal Qays oo nin xaaladihiisa wata ah.
Maamul ah.
Hadda waxaa tahay Saabir oo asna nin nolol kala duwan maraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Film samayntu marka laba nolol waaye. Gurigaaga markaa kasoo bixaysid taaka oo setka imaanaysid, qofaa tahay Cabdicasiis Cabdillah lagu dhahaa. Markaa filimka soo geshidna Saabiraa noqone, Axmedaa noqone, waxaa noqonaya Qays. See labadaas inaad transitionkaas see kugu suurta gashaa inaad qofkan iska bedeshid oo qofkaan noqotid hal mar?
Horta waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Magacyo badan aad sheegtay waxaa iiga soo horreeyey oo tiro badan inta aan YouTube iskala soo dhex fariistay anoo soo gadaayo, soo dhisaa.
Si fiican.
Marka sideedana adiga daad waxaa tiri baashan waa lagu dhiirigeliyey. Ani waan jeclaa oo inaan film duubo oo aan film sameeyo oo aan actor noqdo ama aan wax un film laga shaqeeyo aan kasoo dhex muuqdaan jeclaa.
Aad iyo aad.
Story badanoo waxaa jira oo u baahan podcast weyn in loo fadhiisto oo laga sheekeeyo. Haddii aan u fadhiisto oo aan dhaho waa ka sheekeynaa meeshaas.
Si fiican.
Su-aashaada oo midaan sidee ugu soo baxdaa Cabdicasiis Cabdille oo aad u tagtaa character, markaan kaaga jawaabo, tusaale ahaan oo kale, markii filimka aan fahansanahay scriptigiisa oo habeenkii la iisoo diro, dadka waxaan ahay badanaa xoog ku saaro inaan inta aanan set ka tegin horta Ujeedada ninkan maanta uu yani characterka aan sameyn rabo ujeedadiisa inaan fahmo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Tusaalahaan oo kale, qofkan berri waxaa la rabaa inuu wax yani uu sameeyo oo adigaa sameynaya Cabdicasiis, laakiin qofka sameynaya waa characterkaa sameyn lahayd.
Aad.
Marka inaan fahmo ujeedooyinkiisa haddaan fahmo oo aan habeenkii oo kale ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo, aan soo sameeyo, markaan setka imaado, setka markaa imaanayo characterkan ku imaanayo. Subaxdii aan soo toosayo, aan soo baxay, aan soo labisanayo, Cabdicasiis gurigaan uga soo tegayo. Setkan waxaa imaanaya noo diyaarsan Saabir ah. Kadib dadkii set ka shaqeynayaan la kulmayaa, wixii aa la ii marmarinaya, makeupkii iyo setka. Markii hadhow marka tijaabada ugu horeysa rehearsalka la sameynayo aan Saabir ahay. Abshiraag waxyaaba uu dhihi jiro waxaa ka mid ah, intana uga mahad celinayaa, yacni dadaalka aan ani soo geliyo oo aan soo gelinayo qofkan shaksiga ani aan tusaalaan kale Qays oo kale ama Axmed oo kale, dadaalka aan soo gelinayo u sheegaa, mogtahay, siduu iga rabo ii sheegaa. Marka wuxuu arkayaa inaan waxyaabo ka simannahay. Markaas wuxuu leeyahay, "Keep going, weligaa intaad sas ku socotid horumar le ka gaaray," because of waxa la isdheer yahay ma aha qofkan, tusaalahaan oo kale, waxa la isdheer yahay ma aha qofkan aqoonta ma aha, yani waa inta aad dadaal gelisid. Maanta tusaalahaan oo kale waxaa laga yaabaa qof aanan iskuul soo baran ama aan iskuul aan waxba soo akhrinin, waxaa laga yaabaa in la dhaho, "Niyahow, character lagaa raba inaad samaysid, isaan isaan igu sameyn." Isla markiiba xoog iska saaraa, wixii dadaal u gelinaa. Waxaa arkaysaa adigoo ama class soo qaatay oo drama class soo qaatay oo wixii dhan fahansan, qofkii oo kaa horeeyo ilaa soo. Laakiin waxaa la isdheeri waxaa waaye waxaan inta aa waqti gelisid. Marka badanaa waxaan isku dayaa inaan waqti geliyo characterada oo la ii dhiibo. Saasaa marka waxay igu fududaataa inaan switch dhaho. The moment cut la dhaho camerada oo aan wixii iga dhamaystana, waa isbedelaa, waa xuub siibana, Cabdiciise noqonaa, anoo iska qoslaya, arkaya, iska sheekeynayo. Badanaana dadka waxaa ahay oo in waxa la qurxiyo oo lagu dadaalo jecelo. Saasaa marka waxay keenaysaa in xitaa dadka qaar oo ila shaqeeya ay dhahaan, "Niyo adi kaalay, directorka ilama hadlino, ima dhihin inta taagno, ima dhihin, maxaad ii leedahay taagno adi?" Qofki ila taagnaa waxaan leenahay, "Fiiri kaamirada intay la diyaarsanaya, taagno, yaan lagu wicin."
Si fiican.
Badanaa Soomaalideena waxaa waaye jilayaasha qaar ma soo arkin set badan ama filmo badan ma soo sameynin. Waxaa laga yaabaa inta kaamirooyinka la setgareynayo ama wax la sababedelayo in qofkii uu baxabo, loo waco, marka qofkii hadhow la raaraadiyey ay noqoto.
Si fiican.
Marka ana waxaan rabaa waxaan in yani focuska uu lumin. Tusaalahaan oo kale, daqiiqadii cut la dhahay oo kaamirada la bedbedelayay, haddii aad baxdid, meel kale aad tagtid, dareenkaa isbedelaya.
Aad iyo aad.
Dareenkaaga mar haddii uu isbedelana, waxay noqonaya haddana in la process gareeyo.
Si fiican.
Tusaalahaan oo kale, cut markii wide lasoo qabtay ama close up oo bahal lasoo qabtay, waxay noqonaya in haddana wejigaagii uusa dadka ma fahansana dadkeena, laakiin wejigaaga waxaa laga yaabaa hadda haddii aad xanaaq jilaysid inuu isbedelo. Haddaa qosol jilaysid, markaa qoslaysid inta waa kale jirka saas noqona, waa xanaaqaysaa in meeshana isxirayso.
Si fiican.
Yani qofka waxaa waaye expressions wejigaa laga dareema. Qofkii waxaa arkaysaa, yani waxaa ka dhex fahmaysaa xanaaquu jilaya, laakiin jirkiisa xanaaq kuma tusaa.
Si fiican.
Ninkan wuu isxanaajinaya, laakiin jirkiisa xanaaq kuma tusaa. Maxaa waaye? Laakiin xanaaq hadduu si rasmi kaa yahay, waxaa laga yaabaa indhaha inaad gal ka soo bixisid, jirkaaga xitaa jirkaaga waa jarjareena aa aragtid is ogeyn. Laakiin marka always taasna dadka way ugu dhibsadaan, laakiin waa shaqo jacaylka waaye.
Mas'uuliyadda.
Iyo mas'uuliyadda la saaro. Marka taasaa waxay ii fududeysaa marka inaan labadaas sidaas uga soo dhex baxo. Su-aal fiican aan weydiisay inaan kugu helaya su-aashaas.
Maanta dhan su-aal i weydiinaysa. Halkayga xabo waa kula fiirsaday.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda waxaa u noqonaa marka fariinteeda u dambeysay.
Fariintaada gudbiso marka.
Fieldkan iyo majaalkan film samaynta, sectorkan, dhalinyaro badanaa rabta inay soo gasho. Mar walba ay weydiiyaan si shakhsi ah, waxay dhahaan, "Film samayntaan rabaa inaan ku biiro, film jilahaan rabaa inaan noqdo, waxaasaan rabaa inaan noqdo." Horta kusoo dhaweyneynaa dhalinyarada iyo qof walbo, dhalinyaro kaliya maahan. Film samaynta waxaa waaye da' walbay u baahan tahay, qof yar iyo qof weyn ay u baahan tahay, ilaa siyaasiyiinta ugu baaqayna horta halkaan inay yimaadaan. Waa meel nolol laga bedeli karo, waa meel wax laga samayn karo, waa meel qofka asoo nolol kale leh iyo hami kale xataa uu samayn karo. Hadda waxaa jiro madaxweynaha waddanka Ukraine, ninka la yihahdo Volodymyr Zelensky. Markiisa hore actor uu ahaa, dadku waxay ku barteen actingka, kadib hadda madaxweyne wadan waa. Marka qofku asoo actor ahaa oo wuxuu noqon karaa macalin, sida hadda ani ah oo tusaale u ahay. Qofku actor ah wuxuu noqon karaa siyaasi, qofku actor ah wax walba noqon karaa. Laakiin fieldkani ma aha mid fudud oo sida shaqooyinka caadiga oo 9 to 5 la shaqeeyo ama 8 to 4 la shaqeeyo mid fudud ma aha. Waa meel adeeg badan uu yaalo, saacado badanaa la taagnaana, saacado badanaa la hadlaa. Sceneska qaar oo aad daawataan oo 2 daqiiqo ah waxaa duubnaa oo waqti naga qaataa maalin dhan. Sceneska qaar waxay waqti naga qaataan half the day ah. Waxaan duubnaa hal scene oo 2 daqiiqo ah, waxaa laga yaabaa inay intaas qaadato. Marka qof walbo halkan soo galaayo, Sida ugu adag inuu usoo diyaar garoobo oo sida ugu adag uu kusoo talagalo oo si fiican ugu soo diyaar garoobo, qof jacayl iyo passion u haya unbaa shaqadan ka shaqayn karo. Sidoo kale adduunyada waxyaabaha fursadaha ka jiro halkan kama jiro. Annaga wax walba si real ah u sameyna. Adduunyada actioniska waxaa la isticmaalaa CGI badan, waxaa la isticmaalaa stunts. Actaradu waxay leeyihin dad u eg. Dadku mar walba waxaa u sharaxnaa marka oo qof aan aragno actresskan meelaha kasoo boodaayo, actioniska waalida sameynayo, kuwa sida rasmiga loo sameeya xataa waxay leeyihiin double stunt waxa la dhaho, oo qofku qof yaro u egaa la sameeyaa ama lasoo raadiyaa, kadib qofkaasa actionka sameeya u tababaran.
Tababar, haa.
Aniga laakiin wixii annagaa samaynayno, mararka qaar waxaa naga soo gaara dhibaatooyin, nafaheena dhib noo soo gaara.
Dhibaatooyin Aad iyo aad.
Filimka Dhaxal oo kale, season 1-kiisii intaan haddaan ku daro, season 1-ka filimka Dhaxal intaan duubeynay, waxaa jira scene aan mooto taleefon ku dafeyno, aniga iyo laba wiil oo kale, Lowkaan iyo yar kale. Taleefonka markaan dafnay, filimka marka take-gii la qabanayo, take one, two, three, saas oo kale, take ka mid ah ayaa gabar markaa taleefonka dafna way qaylisay. Meel suuq aan wax ku duubeynay, ninaa wuxuu u malaynayay si run ah inaan taleefon u dafeeno.
Si run loo
Dhagax weyn uu qaaday inuu igu dhuftuu rabay, waa liiga dhiciyay. War ninka ka leexa, actor waa film uu sameynayo.
Bismillah.
Mararka qaar waxaa dhib naga soo gaari karaa marka mootadoo kale. Mararka qaar aan ka dhacay behind the sceneska oo waa la heli karaa.
Mootadii kale,
Anoo mootada aan wada fuulina waxaa dhaqaaqay actarkii kale, mootadaan ka dhacay. Filimka waa la joojiyey, waa la i weydiiyey inaan raalli ah oo sii wadi karo. Caadi ay ahayd markaas, dhib weyn ima gaarin, alxamdulilah. Mararka qaar waxyaabaha dadkoo kale waxay isticmaalaan, markaa maanta character tuuga aad dilaysid, tuugu nin nanac kuleel cunaayo oo shukulaato haysta maaha, waa nin sigaar cabaayo, qaad cunaayo, qayilaayo, balwood leh. Mararka qaar sigaarka iyo waxaan isticmaalayno si run ah u jiidaynaa.
Si real loo sameynaa, si
Marka waxaa laga yaabaa dhibaato inuu aan kala kulanno, qufacno mararka qaar. Marka caqabado badan ay halkaan leedahay, laakiin jaceyl badan iyo xiise aan u qabno darteeda uga shaqeynaa.
Uga shaqeynaa.
Marka qof walba oo jecel inuu hawshaan soo galo, waxaan u rajeynaynaa careerkan inuu kusoo biiro, guul weynna uu ka gaaro. Waana kuu mahad celinayaa, Cabdicasiis, fursad ii siisay oo tiimkaaga maanta hortooda aan uga soo muuqday. Aadaa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adigaana mahadsan. Waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad mar kale usoo ajiibtay oo aad uga soo muuqatay pagekayga. Waxaan rajeynayaa inaan kugu soo celceliyo oo aan dadka maaragtay uga faa'iideeyo cilmigaaga dhanka filimada iyo dhanka maadiga ahba. Mar kale waxaan idin leenahay aadaad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo daawanaysaan, noola socotaan. Halkaan joogno mar kale haddaan idinku celiyo waa Silver. Waxaad ka heli kartaan wax kastood u baahan tihiin oo xaflad ha dhihin, aroos ha dhihin, sheeko ha dhihin. Intan waxaan ugu mahad celinayaa maamulkeeda. Fadlan YouTube channelkayga haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh. Jilayaal badan aad arki doontaa meeshanna aan keeni doonaa. Qofka aad rabtiine next aan keeni doonana commentiga kusoo qora. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.